Garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burde oo shalay iyo maanta ay ka socdeen olole lagu ballaarinayo garoonka, sidoo kaleetana carro tuur loogu sameynayay meelaha godadka ah oo ay ka cabanayeen diyaaradaha ka soo dega garoonka degmada Buulo Burde. Maamulka degmada Buulo Burde, maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada, taliyaha saldhigga booliiska degmada iyo bulshada ku dhaqan degmada oo iskaashanayo ayaa bilaabay dayactirka garoonka diyaaradaha degmada, maadaama isha keliya ee u furan ay tahay degmada Buulo Burde garoonka.
Maalmahan dambe waxay shaqo isxilqaan ah oo ay horkacayaan maamulka degmada Buuloburte ee inooga socotay eelaboorka degmada Buuloburte, oo maalmihii dambe waxa waaye ka soo laabteen cillado ay ka sheegteen diyaaradihii soo degaayay. Shacabkii degmadii Buuloburte iyo mas'uuliyiintii dhammaanba looma kala harin in eelaboorkii shaqo laga qabto. Eelaboorkii waa la carro buuxiyey, runwaygii waxa waaye intii diyaaradu ay codsadeen waa lagu daray. Waxa waaye saraakiishii amnigii iyo maamulkii iyo shacabkii annagoo aba eelaboorkii aan joognaa.
Taliyaha saldhigga degmada Buulo Burde Cabdi Maxamed Cali Cabdi Ilbuur ayaa ugu baaqay bulshada reer Buulo Burde inay isku tashtaan ay gacmahooda ay ku dhistaan garoonka.
Airboorka shaqadii ugu ballaarneed laga qabto airboorka Buuloburte. Markii aan fiirino howlqabka howsha la qabtay shalay iyo maantay, reer Buuloburte hadday isku tashtaan wax kastay qabsan karaan. Maanta waxaan ahayn aan u imid bal wixii shalay la qabtay iyo waxa maanta la qabtay inaan darasayn ku samayno. Markaan fiirino waxaan dhihi karnaa reer Buuloburte wax way qabsan karaan hadday isku dayaan inay qabtaan, wax walbay qabsan karaan.
Maamulka degmada Buulo Burde oo dhowaanba lasoo magacaabay ayaa shaqadoodii koowaadba ka bilaabay inay habeeyaan garoonka degmada oo ay cabasho badanba ay ka timid, ayagoona sheegay in ay joogteyn doonaan ka shaqeynta garoonka diyaaradaha degmada.
Waxaan sameynay geeda gur, waxaan sameynay carro ilaa 30 kaarika oo carrahan ku shubnay, qaarkoodna hadda waa noo dhiman yihiin. Waad aragtaan hadda garoonka, waana arki doontaan insha Allahu tacaala. Nidaam fiican mu ku socdaa garoonka, sidiisaba waa gacan ku hayn. Juhdi badan aan ku sameey anigoo maareeyaha garoonka ah, maamulka iyo haddii la koron yahay dhalinyartaba waa la tashtay. Waxaa soo baxday in garoonkii laga shaqeeyo insha Allahu tacaala.
Elaboorkan awalba isoo geedo quracyo ku yaaliino oo intaan ka wada weynaan wax ka qabsannay, maanta u baahan yahay gacmo yar iyo isqabsasho u baahan tahay inaan maalin walba qolo qolo lagu hadleeyo oo lagu xisaabtamo shakhsiga dhisi doono, kana dhisi doono, kana yeeli doono. Niman yahow, Soomaali cidii quraan shaarurta bulac waa jidaa. Garoonkeena inaan wada tawaabshaysano, aan xoogga wada saarno, min ganacsata, min maamul, min dhalinyaro, min culamaa udiin. Wallaahi oo billahi wa taala haddaan isku tagno garoonkan, waxaan aaminsanahay xitaa raaywigiisa inaan shamiito ka dhigi karno.
Runtii waxaan rabnaa inaan joogteyno si airboorka, sababtoo waa gacan ku hayn, inaan joogteyno shaqooyinkii aan ka qabanaynay airboorka. Waxaa rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeyaan, inay degmadan Buuloburte waxyaabaha danta guud ah ee dadka in loogu shaqeeyo loo baahan yahay inay gacan weyn ka geystaan. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa dadka degmada Buuloburte, dadka gudaha iyo dibaddaba ku nool, inay naftooda iyo maalkooda ku bixiyaan sidii degmadanu ay muuqeeda iyo muuqaalkeeda quruxda badan ay ugu soo laabto. Annagana ka maamul ahaan waxaan ka shaqayn doonaa horumarka degmada iyo waxyaabaha bilic soo celinta degmada haddii Ilaah yiraaho.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulo Burde.